Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa kulan la yeeshay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, halkaas oo Pyongyang, caasimada Kuuriyada Waqooyi, ay mar kale ay ku caddaysay in si buuxda ay u taageersan tahay howlgalka militari ee Ruushka uu ka wado dalka Ukraine, dagaal uu Ruushka uu ku waayey kumanaan askari. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in Lavrov si sharaf leh loo soo dhoweeyey oo uu si toos ah ula kulmay Kim Jong Un, iyada oo la baahiyey muuqaalo muujinaya labada nin oo gacmaha ishaysta kuna kulmay magaalada xeebta ku taala ee Wonsan. Warbaahinta dowladda ee Ruushka iyo weliba tan Kuuriyada Waqooyi ayaa horey u shaaciyey booqashada, iyagoo sheegay in Lavrov uu sii joogi doono ilaa iyo xadda. Kulanka Lavrov uu la yeeshay Kim ayaa qayb ka ah xiriirka sii xoogaysanaya ee militariga iyo weliba siyaasadeed ee u dhexeeya Moscow iyo Pyongyang, iyadoo labada dal ay xoojinayaan iskaashiga ballaaran, si gaar ahna dhinaca dagaalka Ruushka uu Ukraine kala dhexeeyo. Taageerada militariga ee Kuuriyada Waqooyi ay siiso Ruushka ayaanu si gaara u eegi doonaaye. Kuuriyada Waqooyi ayaa noqotay mid ka mid ah xulufooyinka ugu waaweyn ee Ruushka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine 3 sano ka hor, waxaana la xaqiijiyey in xukuumadda Pyongyang ay dirto kumanaan askari iyo weliba hub caadi ah, conventional weapons, si ay u taageerto Ruushka oo doonaya inuu ciidamada Ukraine uu ka saaro gobolka Kursk ee ku yaala gudaha Ruushka. Sida lagu sheegay warbixin laga helay sirdoonka difaaca ee boqortooyada Britain, in ka badan 6000 oo askari oo u dhashay Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhintay dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Intaasi waxaa dheer in Pyongyang ay ogolaatay in Ruushka ay u dirto 6000 oo isugu jira militari iyo weliba injineero si uga qayb qaataan dib u dhiska goobaha dagaaladu ay saameeyeen. Sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ayaa isna sheegay in Kuuriyada Waqooyi laga yaabo in ay qorsheynayso in ay ciidan dheeraada ay u dirto Ruushka bisha Luulyo ama Agoosto. Cabsi laga qabo in Kuuriyada Waqooyi ay hesho teknolojiyadda nucleerka ee Ruushka uu hadda u haysto waa midda ugu weyn ee dunida reer galbeedka gelinaysa fikirka murugada ay u dheer tahay. Dowladaha Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa walaac ka muujiyey in Kim Jong Un uu beddelka taageerada militariga ee uu Ruushka uu siiyo uu ku helo teknolojiyadda horumarsan ee Ruushka uu haysto, taas oo laga cabsi qabo in ay sare ay u qaado halista uu keeni karo militariga Kuuriyada Waqooyi oo hubka nucleerka hadda haysta. Lavrov iyo weliba dhigiisa Kuuriyada Waqooyi kulankooda waxa uu leeyahay saameyn siyaasadeed oo Maraykanka si gaara u taabanayso. Sabtidii hore Lavrov waxa uu sidoo kale uu kulan uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi Choe Son Hui magaalada xeebta ku taala ee Wonsan, halkaas oo dhowaan laga furay xarun nasasho oo aada u weyn. Lavrov waxa uu sheegay: "Waxaan isdhaafsanay aragtiyo ku saabsan xaaladda la xiriirta xiisadda Ukraine. Asxaabteena reer Kuuriya waxay si cad ay u xaqiijiyeen taageeradooda buuxda ee howlgalka militari ee qaaska ah oo ay Ruushku ay u yaqaanaan dagaalka Ukraine, iyo weliba sidoo kale ficilada hoggaanka iyo weliba ciidamada qalabka sida ee Ruushka," sida uu ku sheegay warbaahinta Ruushka ee TASS. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in Lavrov uu uga mahadceliyey askarta Kuuriyada Waqooyi oo uu ku tilmaamay geesiyaal. Xiriirka cusub ee Ruushka iyo weliba Kuuriyada Waqooyi waa beej siyaasadeed mar kale dunida cashar cusub u dhigaya. Bishii Abriil ee sanadkan 2025, labada dal waxa ay si rasmi ah ay u shaaciyeen in ciidanka Kuuriyada Waqooyi ka socda loo diray Ruushka markii ugu horeysay, iyaga oo sheegay in ciidamadan ay gacan ay ka geysteen dib u qabsashada gobolka Kursk, sheegasho ay Ukraine ay ku gacan saraysay. Tan iyo markaasna Kim Jong Un ayaa lagu arkay warbaahinta dowladda isaga oo salaamaya qabriyada ciidan Kuuriyada Waqooyi ah oo calanka dalka lagu duubay. Sergey Shoigu, xoghayaha amniga qaranka ee Ruushka, ayaa dhowr jeer sanadkan booqday Pyongyang. Bishii Nofembar ee sanadkii hore labada wadan waxa ay kala siixdeen heshiis militari oo ballaaran oo ay ku jirtay qodob ah difaac wadajir ah. Intii uu socday booqasho naadir ah Oo uu Madaxweyne Putin uu ku tagay Kuuriyada Waqooyi. Warbixino ayaa sheegaya in Pyongyang ay si toos ah ay hub ay u siiso Moscow si ay ugu taageerto dagaalka Ukraine. Maraykanka ayaa dib u bilaabay kaalmadii militari ee uu siinayay Ukraine, isagoo ka duulaya heshiiska sii xoogeysanaya ee Moscow iyo Pyongyang u dhexeeya. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa khudbadiisii fiidnimadii Jimcaha ku sheegay in Maraykanka uu dib u bilaabay dirista hubkii uu siin jiray Ukraine. Tani waxa ay timid kadib markii wasaaradda difaaca ee Maraykanka ee Pentagonka ay si kumeel gaar ah ay u joojisay dirista qaar ka mid a hubka sababo la xiriira yaraanta kaydka Maraykanka. Zelenski wuxuu sidoo kale uu sheegay in Maraykanku uu mar kale uu dirayo qalab militari iyo weliba danjire Keith Kellogg oo booqan doona magaalada Kiev toddobaadka dambe. Haddaba waxaynu si kooban u eegi doonaa waxyaabaha muhiimka ah ee ku gadaaman kulanka u dhexeeya Kim Jong Un iyo weliba Sergey Lavrov. Goobta kulankani uu ka dhacay waa magaalada xeebta ku taala ee Wonsan, halkaas oo Kuuriyada Waqooyi ay dhowaan ay ka hirgelisay xarun dalxiis oo aada u weyn. Haddaba halkaasi Sergey Lavrov ujeedooyinka safarkiisa waxaa ka muuqata in ujeedo badan ay ahayd. Ujeedada kulanka waxaa lagu qeexay in Kuuriyada Waqooyi ay si cad ay u muujiso taageerada ay u hayso dagaalka Ruushka uu ka wada Ukraine. Qodobka labaad ee muhiimka ah waa Kuuriyada Waqooyi oo si buuxda u taageertay dagaalka Ruushka ee Ukraine kala dhexeeya. Saddex qodob ayaa muhiim ah. Kuuriyada Waqooyi waxay si cad ay u muujisay saddex qodob oo Ruushka muhiimad weyn ugu fadhiya. Kow, in ay taageersan tahay yoolalka militari ee Ruushka uu Ukraine ka leeyahay. Labo, in ay garab taagan tahay go'aamada siyaasadeed iyo weliba militari ee hoggaanka Kremlinka. Saddex, in ay dirayso ciidan iyo weliba hub si ay uga qayb qaataan dagaalka. Taasi Ruushka waxay u muujinaysaa in xulafada ugu weyn ay u tahay xilligan Kuuriyada Waqooyi. Qeybaha kale ee muhiimka ah ee warbixinta lagu dhex xusay waxaa ka mid ah in Kuuriyada Waqooyi ay Ruushka u dirtay askar iyo weliba qalab militari oo si gaar ah loogu adeegsado dagaalada gobolka Kursk ee waqooyiga Ukraine. In ka badan 6000 oo askari oo u dhashay Kuuriyada Waqooyi ayaa la sheegay in ay ku dhinteen dagaalka. Tani waxay caddaynaysaa in Kuuriyada Waqooyi ay si toos ah ay dagaalka uga qayb qaadanayso, loogana faa'iidaysanayo sida ciidan gacanyare ah oo u dagaalamaya magaca Ruushka. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah waa Kuuriyada Waqooyi oo diraysa injineero iyo weliba dhismayaal militari, oo taasina mar kale ay muujinayso in weli aanay ka daalin isgarabtaagga Ruushka. Ma ahan oo keliya in ay dirto ciidan, balse Kuuriyada Waqooyi waxay ballanqaaday in ay u dirayso Ruushka 6000 oo injineero iyo weliba dhismayaal ah, kuwaas oo lagu dhisayo wadooyinka, buundooyinka, xarumaha militariga, waxyaabaha la midka ah ee ku burburi dagaaladii ugu dambeeyey. Tani waxa ay la micno tahay in Pyongyang aysan taageerada ku ekayn dagaal toos ah, balse ay sidoo kale ay Ruushka ay kala shaqaynayso dhanka kaabayaasha dagaalka. Haddaba qodobka afraad waa Maraykanka iyo weliba Kuuriyada Koonfureed oo walaac weyn arrintani ay ku abuurtay. Kuuriyada Waqooyi waxay heli kartaa tiknolojiyadda casriga ah ee Ruushka uu gacanta ku hayo mar haddii ay bixinayso taageero naf iyo maalba aanay u kala harin. Tiknolojiyadda cusub ee casriga ah ee Ruushka uu haysto, sida diyaaradaha dagaalka, gantaalada ridada fog ama sidoo kale sirdoonka dhijitaalka ah, waxay taasi ka dhigan tahay in mar kale Kuuriyada Waqooyi ay la soo bixi doonto awoodo militari oo hore aan loogu ogeyn. Qodobka shanaad waa heshiiska bishii Nofembar ee 2024-kii ay wada gaareen Ruushka iyo weliba Kuuriyada Waqooyi. Heshiiskaasi inuu dhaqangalay waxaa daboolka ka qaadaya askarta ku geeriyootay wejiga koowaad ee dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo weliba Ukraine ee ka geeriyooday Kuuriyada Waqooyi. Qodobka ugu dambeeya ee lixaadna waa Ukraine iyo weliba taageerada Maraykanka oo dib u bilaabatay. Waxay taasi ay muujinaysaa in Madaxweyne Zelenski uu mar kale helayo taageeradii Maraykanka, islamarkaana Kiev ay mar kale bilaabayso oo laheedii dagaalka ee ka dhanka ah Ruushka. Ugu dambeyntii, warbixintani waxa ay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku socda ilaa iyo afar heer oo isbeddel ah. Kow, xiriirka caalamiga ah ee u dhexeeya dalalka Xoogga leh. 2, dagaalka Ukraine oo hadda galay heer ay dalal kale ay si toos ah uga qayb qaadanayaan. 3, Kuuriyada Waqooyi oo isu bedeshay xulafada ugu weyn ee Ruushka ee qaaradda Asia. Iyo weliba qodobka afraad ee ah walaaca dunida oo sii kordhaya, gaar ahaan haddii Kuuriyada Waqooyi ay hesho tiknolojiyadda sare ee Ruushka uu leeyahay.